Ganacsatadu waa ay ka duwan tahay wax ay mas'uulka ka yihiin, maxaa yeele waa ganacsato Soomaaliyeed. Puntland keliya ma aha, Soomaaliya oo dhan iyo Geeska Afrika bay mararka qaarkood dekedani ay feed garaysaa. Laakiin go'aanka annaga aan qaadanaynay go'aan ganacsi ma ahayne, go'aan dowladeed buu ahaa oo mas'uuliyadda dadkan aan ku dhisayno. Waxay nagu qanciyeen inay hayaan stock ku filan, waxay nagu qanciyeen in wax badan ay soo socdaan, waxay nagu qanciyeen inaysan saameyn ku yeelan doonin waxa baxaya kororka sicirka iyo isdhinka. Waxay isdhimaan markii ay yaraadaan ayay qaaliyoobaan. Waxaa hadda soo baxaysa in badeecadii ay kor u kacayso. Runtii arrintaas ganacsatada waa mas'uuliyad darro iyo ballanka bax. Waxaan rabaa inay isku noqdaan, ballantii ay qaadeen ay fuliyaan. Annagu ballantii waa fulinay, inaanan xirin waa fulinay, inay socoto waa fulinay, laakiin inay intay ballantaas qaadaan haddana sicirka kordhiyaan kama aqbaleen. Ciddii ballantaas ku jirtay oo ku caddaato, weliba shirkadaha waaweyn ah, ee runtii waan la xisaabtamaynaa hadday noqdaan kuwa ku kordhinaya iyaga. Waxaan kaloo intaas aysan mas'uuliyaddood qaadi karin ganacsadiina laga shiray markay ka gataan oo retailerka hadday ku daraan, taas waa wax u taalla dowladda hadday taasi dhacdo. Marka guddiga oo maanta arrintaa ka shiraayay, waxaan iyadana rabaa inay si saxa hoos ugu eegaan qiimaha korodhay ee la sheegaya yaa sababay. Waa muhiim arrintaas in la xaqiijiyo, mas'uuliyaddana ciddii le ay qaadato. Ma rabno dadkan in badeecadu ku kacdo, ma rabno in laga faa'iidaysto xaaladda adag ee lagu jiro. Sax, ganacsigu suuqaa xukuma oo waa xor, laakiin maanta dalku xor ma ah. Maanta dalka cadow baa kusoo duulay, coronavirus la yidhahdo, COVID-19 la yidhahdo. Dowladdu waxay u dhaqmaysaa sidii inay difaac ku jirto, iyadoo dagaal ku jirto. Adduunka dhanna saas u dhaqmaya. Marka ha ogaadaan ganacsatadu, siyaasadda dowladda ay wax ku dhisayso waxa weye waa dowlad dagaal ku jirta oo dadkeeda rabta inay badbaadiso. Waxaan rajaynaynaa inay dadka nala badbaadiyaan iyagoo qayb ka ah bulshada runtii muhiimka u ah ee dowladnimada.